Haweeney qurux badan ayaa si lama filaan ah biyaha ugu dhacday. Rag badan oo ag joogayna mid mid ayay biyaha ugu boodeen, iyagoo u dhacaya sida burburdheri lagu riday. Ella markay aragtay saaxiibteed oo biyaha ku dhacday ayay argagaxday, xitaa cuntadii ay cunaysay ma liqi karin. Markay u carartay, nin ag joogay ayaa si toos ah biyaha ugu riixay. Ella weli waxay ku riyoonaysay in qof geesi ah usoo boodo oo badbaadiyo, balse cidna uma imaan, xitaa cidna ma ogaan inay biyaha ku jirto. Iyadoo qalbi jab dareemaysa ayay ka baxday halkaas. Markay waddada socotayna dad shisheeye ayaa ku jeesjeesay. Markay shaqadii ku noqotay, macmiil ayaa ku caayay inay fool xun tahay, wuxuuna yidhi uma baahna adeegeeda, isagoo si dadban ugu tilmaamay inay u yeerto shaqaale kale oo ka qurux badan. Ella oo aad u xanaaqsan ayaa afar dhalo oo biyo midab leh qabsatay, kuna shubtay macmiilkii iyada oo aan ka labalabayn. Midabkii biyaha ayaa madaxa ilaa ciribta ka qooyey, taasina waxay ku dambaysay inay shaqada ka tagto. Isla maalintaas waxay ahayd dhalashadii saaxiibteed. Xafladdu aad bay u weynayd. Markay Ella timidna waxay aragtay dadka oo dhan oo si qurux badan u labisan, iyaduna dharkeeda ayay jiidatay iyadoo isyaraysiin dareemaysa. Xafladda dhexdeeda saaxiibteed ayaa nin ka heshay silsilad luul ah, balse farxad kama muuqan. Markuu ninku isku dayay inuu qoorta u geliyo, Ella ayaa si degdeg ah u timid. Markay saaxiibteed aragtay, isla markiiba ayay farxad la booday. Ninkii ag joogay wuxuu yidhi, "Sidee bay u leedahay saaxiib foolxun sidaan oo kale ah?" Saaxiibteed ayaa silsiladii iska bixisay kuna xirtay qoorta ninka, iyadoo uga digtay inuusan hadlin haddii uusan edeb lahayn. Labadoodii saaxiib ayaa si adag isu habsiiyey markay kulmeen. Ella xitaa timo qabkeedii ayay iska bixisay oo saaxiibteed u gelisay. Saaxiibteed waxay rabtay inay Ella la kulmiso rag qurux badan, balse Ella way diiday, iyadoo tiri weli casho ma cunin, islamarkaana caawa saaxiibteed tahay xidigta xafladda, kuna boorisay inay dadka si fiican u soo dhawaysato. Markay hareeraha eegaysay, Ella waxay dareentay inay meeshaas ku cusbayd, balse maadaama ay jeceshahay cuntada, fikirkaas si degdeg ah ayuu uga dhammaaday markay wax cunto. Habeen dambe, Ella waxay heshay fariin ka timid Harry oo ka codsanaya inay kulmaan, taasoo aad u farxisay. Markuu Harry yaraa wuxuu ahaa cayilaan oo aad u xishood badan, ardayduna way ku jeesjeesi jireen. Ella se carruurnimadeedii waxay ahayd gabar aad u qurux badan, ardayda ugula jecel yahay fasalka, islamarkaana arday fiican. Markuu Harry dibadda aaday, mar dambe isma arkin. Habeenkaas waxay ku heshiiyeen inay beerta ku kulmaan. Ella waxay meel fog ka aragtay nin buuran oo burger cunaya, waxayna ugu carartay si waali ah, xitaa waxay ku booday gacmihiisa, balse ninku wuxuu u sheegay inay qof qaldan u qaadatay. Markaas ayaa taleefankeeda soo dhacay. Harry ayaa wacay, isagoo u sheegay inay ku kulmaan waddada farshaxanka. Ella isla markiiba way garatay. Sida uu gacanta ululayay waxay ahayd isla sidii uu carruurnimadii ahaa, waxba kama uusan isbedelin. Laakiin hadda Harry wuxuu noqday nin dheer oo soo jiidasho leh. Ninka quruxda badan ee horteeda istaagay ayaa Ella isla markiiba qalbigeeda qabsaday. Marnaba ma ay filayn isbeddel sidan u weyn. Harry oo hore u ahaan jiray wiil cayilan ayaa hadda noqday nin aad u soo jiidasho badan. Laakiin si fudud ayuu uga dulmaray iyada, isagoo u socda qof ka dambeeyey. Ella dhowr ilbiriqsi ayay istaagtay iyadoo naxsan. Markii ay garatay waxa dhacaya ayay gadaal u jeesatay, waxayna aragtay Harry oo la hadlaya haweeney qurux badan oo gadaasheeda taagnayd. Tani waxay si degdeg ah u xusuusisay wax hore. Ella mar bay ahayd gabadhii ugu quruxda badnayd fasalka, mar walbana iyadaa indhaha la wada saari jiray. Laakiin sannadihii dambe si weyn ayay isu beddeshay. Markay aragtay muuqaalkaas, si degdeg ah ayay isu qarisay. Harry wuxuu garwaaqsaday inuu qof kale ku khaldamay. Markaas ayuu ku degdegay inuu u yeero Ella, balse iyadu dan kama gelin inay ka jawaabto, taasoo ku reebtay niyad jab iyo kelinimo. Carruurnimadii Harry si joogto ah ayaa loo dhibi jiray, Ella ayaana mar walba difaaci jirtay. Ella waxay eegtay sawirkeeda ka muuqda biyaha, iyadoo ka fikiraysa inaysan mar dambe u ekaan sidii hore. Sidee bay mar kale ula kulmi kartaa? Kadib markii Harry dibadda u guuray, qoyska Ella waa burburay. Hooyadeed hore aad bay u qurux badnayd, Ellana way la ekaan jirtay. Laakiin markay kortay waxay bilowday inay u ekaato aabaheed. Waxay booqatay saaxiibteed ugu dhow Anna, waxayna u sheegtay dhammaan wixii dhex maray iyada iyo Harry iyo weliba kalsooni darradeeda. Iyadoo neef dheer qaadaysa ayay tidhi, "Haddii aan lahaan lahaa wejiga iyo jirkaaga." Markaas ayay maskaxdeeda ku dhalatay fikrad u baahan caawinta Anna. Dhanka kale, Harry weli wuu sugayay Ella. Markaas ayay Anna ka soo muuqatay gadaashiisa, magaciisana ku dhawaaqday. Wuu soo jeestay, wuxuuna weydiiyey inay tahay Ella uu yaqaanay. Anna si xishood leh ayay u cudur daartay, iyadoo tiri way daahday. Harry aad ayuu u qiirooday, wuxuuna si adag u habsiiyey. Xitaa ilbiyoodkii agtooda yaalay ayaa si qurux badan u buufiyey, taasoo ka dhigtay kulankooda mid jacayl leh. Ella waxay ka daawanaysay meel fog, iyadoo aragta jacaylkeedii ugu horreeyey oo gacmaha ku haya saaxiibteed, qalbigeedana xanuun weyn ku dhacay. Kadib waxay tageen maqaayad, Ellana waxay ku dhuumatay gadaal. Harry wuxuu weydiiyey Anna waxa ay hadda qabato, waxayna tiri weli way wax barataa. Wuxuu ka warramay aabbihii oo ku nool Shiinaha. Markay Anna weydiisay hooyadii, labadooduba way aamusaan. Ella waxay bilowday inay calaamado gacanta ah ka dirto gadaal, maadaama hooyadii Harry ay dhimatay isagoo yar. Nasiib wanaag, Anna way fahantay, waxayna si qalqal leh u weydiisay haddii aabbihii mar kale guursaday. Harry wuxuu sheegay inuu hore u guursaday. Markay aragtay wada hadalkooda farxadda leh, Ella waxay ku qasabtay Anna inay musqusha raacdo, halkaasoo muran xooggan ka dhex qarxay. Tani weligeed ma ahayn rabitaanka Anna. Ella masayr ayaa ka batay, waxayna isku dhaceen ilaa ay isjiidjiid ku bilaabeen. Qalalaasahooda ayaa xitaa ka yaabiyey nin qurux badan oo soo gelayay. Harry isagoo dareemaya in Anna maqnaatay muddo dheer ayuu u yimid. Markay arkeen, labadii gabdhoodba dagaalka joojiyeen. Ella waxay uga digtay Anna inay ka fogaato Harry. Ella waxay maqashay Harry oo ka sheekaynaya sida uu sannadahan oo dhan u tabayay. Waxay si weyn u rabtay in iyadu noqoto qofka hortiisa fadhiya. Markay ka baxeen maqaayadda, Harry wuxuu rabay inuu Anna gurigeeda geeyo, balse way diiday. Waxay xasuusatay qorshihii Ella in Harry lagu daayo xusuusta jacaylkiisii ugu horreeyey, balse si tartiib ah loo soo afjaro. Anna waxay u sheegtay inay berri u safrayso London si ay wax u barato. Harry hadal ayuu waayey, wuxuuna si lama filaan ah u dhunkaday, taasoo Ella masayr awgiis candhuuf ka qubatay meel fog. Markay guriga yimaadeen, Ella mar kale waxay bilowday xanaaq iyo masayr. Kadib Harry ayaa soo wacay, Annana cod weyne ayay saartay. Wuxuu doonayay inuu berri garoonka diyaaradaha geeyo. Labadii gabdhoodba way argagaxeen, calaamado kala duwan ayay sameeyeen, balse markan Anna ma fahmin, waxayna ogolaatay iyadoo aan ka fiirsan. Markii ay wicitaanku dhammaadeen ayay garatay inay khalad samaysay. Dhanka kale, Harry aad ayuu u farxay. Labadii gabdhood waxay ku daateen fadhiga iyagoo aan garanayn sida ay berri ula kulmi doonaan. Dadku mar walba waxay yidhaahdaan gabdhuhu wax badan ayay qaataan. Harry wuxuu isticmaalay dhammaan xooggiisa si uu u qaado boorsadeeda. Ella waxay ka baqaysay in wax kale qaldamaan, sidaas darteed waxay telefoonka kula jirtay Anna wakhtiga oo dhan.
Qorshahoodii yaraa wuxuu ku dhawaaday in Harry ogaado. Markaas Ella ayay ka dhacday taleefankii. Markii ay hoos u foorarsatay si ay u qaado, gaarigii gadaal ka imaanayay ma ilaalin masaafad ammaan ah, wuxuuna si fudud ugu dhacay gaariga Harry. Markii Harry ka degay si uu u eego, wuxuu ogaaday in darawalkii gadaal ka yimid uu durba baxsaday. Markii ay gaareen garoonka diyaaradaha, Harry wuxuu rabay inuu Anna gudaha u sii raaco, balse way ka diiday. Ella waxay labadooda ka daawanaysay meel fog, balse ma aysan ogeyn in Harry uusan ahayn qof dadka ku qiimeeya muuqaalkooda. Markii ay aragtay sida uu uga xumaaday inuu Anna ka tago, qalbigeeda ayay xanuun ka dareentay. Markaas Harry wuxuu gaariga kala soo baxay hadiyad, wuxuuna siiyey Anna isagoo ku yidhi wuu u xiisi doono. Waxay isqabsadeen gacmaha si murugo leh, balse taas kuma filnaan Harry. Markaas ayuu si adag u habsiiyey. Muuqaalkani wuxuu Ella ka dhigay mid masayr dareenta. Waxay u muuqatay in Harry uu dhammaan dareenkii uu mar Ella u qabay hadda u wareejiyey Anna. Kadib markii Anna ay gudaha u gashay garoonka, dhab ahaantii waxay u tagtay inay tigidhka ka celiso. Harry oo aan arrintaas ogeyn weli wuxuu taagnaa halkaas isagoo murugo qaba. Markii ay guriga ku noqdeen, Ella waxay furtay sanduuqii hadiyadda, wuxuuna ahaa dallad. Anna waxay la taahday masayr, iyadoo leh Harry weli si cad ayuu u daneeyaa, maadaama uu ogaa in New York roob badan ka da'o, uuna rabin inay roobka ku qaboojiso. Kadib Ella waxay akhriday warqaddii Harry uga tegay, qalbigeeduna wuu cuslaaday. Isla markaas onkod ayaa bannaanka ka yeeray. Markaas ayay xasuusatay in Harry carruurnimadiisii uu aad uga baqi jiray onkodka. Mar ay iskuulka ka soo laabteen ayuu roobka ku ordayay isagoo dhegaha qabsanaya ilaa ay Ella ku dabooshay jaakadeeda roobka. Markaas ayuu degay. Ella waxay qaaday dalladii miiska saarnayd. Isla waqtigaas Harry wuxuu taagnaa isla goobtii ay Ella mar ku magan gelisay, balse hadda ma ahayn wiilkii baqdin qabay ee hore. Ella waxay roobka u baxday iyadoo dalladda haysata. Ella waxay u dhoola caddaysay dalladda, aad ayay u faraxday. Harry weligiis ma uusan iloobin. Sababo la xiriira muuqaalkeeda, marna kuma dhiiran inay u dhawaato dareenkeeda uu qabay. Toddobaadan ayay guriga ku jirtay niyad jab ilaa ay saaxiibteed ugu dhow u sheegtay in shaqadii ay waraysiga u gashay la aqbalay. Warkaasi wuxuu kor u qaaday niyaddeeda. Iyadoo xirnayd dhar rasmi ah ayay timid dhismaha shirkadda. Shaqaalaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey. Muddo yar kadib, xafiiska hore waxaa soo wacay taleefan sheegayay in maamulaha imaanayo. Qof walba si degdeg ah ayuu isugu hagaajiyey. Albaabka shirkadda hortiisa, nin soo jiidasho leh ayaa ka soo degay gaari, wuxuuna soo jiitay indhaha haween kasta oo uu dhaafay. Ninkaas wuxuu ahaa Harry. Ella way yaabtay. Jacaylkeedii ugu horreeyey wuxuu noqday maamulaha. Waxay u muuqatay in xiriirka ka dhexeeya labadooda uusan weli dhammaan. Ma aysan ogaan. Markaasay u tagtay kormeerahaheeda iyadoo rajaynaysa inuu ka caawin karo in loo wareejiyo wax kale, balse Harry ayaa si lama filaan ah u soo muuqday. Way argagaxday, waxayna si tartiib ah dhinac ugu dhaqaaqday si ay mar kale isu qariso. Xitaa buug ayay wejigeeda ku dabooshay. Markii Harry ugu dambayn baxay, waxay isku dayday inay si qarsoodi ah hoos ugu degto, balse waxay ku dhacday qof ay wada shaqeeyaan. Harryna wuxuu mar kale ka soo muuqday gadaasheeda. Runtii uma baahnayn inay isqariso, sababtoo ah Harry gebi ahaanba ma aqoonsanayn. Waxay si degdeg ah u wacday Anna si ay qalbiga uga dejiso. Anna waxay u sheegtay inay isdejiso, laga yaabee in Harry runtii uusan aqoonsan. Kadib hadal badan ayay ugu dambayn deganaatay, balse markii ay dib u jeesatay oo ay aragtay dhabarka Harry, isla markiiba way kacsatay. Waxay ku carartay wiishka iyadoo u malaynaysa inay hadda ammaan tahay, laakiin markay dhinac u eegto ayay laba ilbiriqsi ku qaadatay inay fahanto in Harry uu si toos ah agteeda u taagan yahay. Waxay ahayd goor dambe oo ay ka baxdo wiishka. Si lama filaan ah ayay wax aan la filayn u dhaceen. Nalalka wiishka ayaa si waali ah u biligleeyey. Iyadoo argagaxsan ayay bilowday inay wiishka garaacdo. Harry wuu u adkaysan waayey, wuxuuna si degan u qabtay gacanteeda, taas oo ugu dambayn dejisay. Ficilka Harry ayaa ka dhigay wadnaha Ella inuu si xawli ah u garaaco. Mar kasta oo ay cabsato waxay bilowdaa xiiq. Mar kale ayay wax lama filaan ah dhaceen, nalalka wiishka ayaa casaaday. Ella cabsi darteed ayay hoos u foorarsatay. Harry si degan ayuu ula hadlay si uu u dejiyo, balse weli way kacsanayd. Kadib Harry wuxuu ka bixiyey hal dhegdhegeed oo uu siiyey. Waxay dhegaysatay muusiga, ugu dambaynna way isdejisay. Labadooduba way is eegeen, taasoo Ella xasuusisay carruurnimadoodii. Mar hore ayay wiish ku wada xanibmeen. Laakiin wax yar kadib shaqaalihii ayaa albaabka furay. Harryna wuu istaagay wuuna baxay isaga oo aan waxba ka labalabayn. Ella waxay halkaas ku fadhiday iyada oo yaaban, muddo dheerna kama soo kaban. Kadib Ella waxay dhar u geysay goob sawir qaadis ah, waxaana laga codsaday inay dhalo biyo ah u geyso jilaa hormuudka ah. Harry wuxuu arkay raadad cagaha dhulka yaalla, wuxuuna miiska ku dhuftay xanaaq. Ma ogolaan jirin xitaa hal dhibic oo boodh ah istuudiyaha. Markii la raacay raadadka cagaha, waxay noqdeen kuwo Ella ah. Qof walba ayaa iyada eegay. Ella waxay garatay inay qalad samaysay. Si degdeg ah ayay kabaha uga bixisay, waxayna muujisay sharabaad leh dalool weyn. Gabar agteeda joogtay ayaa xasuusisay, markaasay ku degdegtay inay daloolka qarisay. Harry ayaa ka soo jiiday istuudiyaha isagoo rabay inuu canaanto. Balse kormeeraha ayaa soo dhex galay oo u baryay, isagoo sheegay inay cusub tahay oo aysan aqoon badan lahayn. Markuu arkay raaligelinteeda daacadda ah, wuu iska dhaafay, wuxuuna keliya ku amray inay nadiifiso dhammaan boodhka. Goor dambe xaaska maamulaha ayaa timid. Qof walba si nidaamsan ayuu u istaagay, marka laga reebo Ella oo weli masaxaysay dhulka. Xaaska maamulaha way ka xanaaqday, waxayna sheegtay inay quruxdii goobta kharibtay, timahaheeduna ay fool xun yihiin. Ella way sharaxday iyadoo leh timahaheedu waa kuwo dabiici ah oo qalloocan. Harry wuxuu u muuqday mid wax xasuustay. Kadib xaaska maamulaha waxay sheegtay in caawa ay jiri doonto xaflad, qof walbana waa inuu ka soo qayb galaa. Ella si degdeg ah ayay Anna ugu sheegtay xafladda, balse Anna maanta niyad xumo ayay ku jirtay. Hore ayay si kama ah qof ugu dhufatay iyadoo baabuur wadaysa. Aad ayay u baqday markay isbitaalka geysay, balse ninku gebi ahaanba wuu fiicnaa. Xitaa wuxuu iska dhigay dhakhtar si uu uga maadsado, taasoo aad u caraysiisay. Gebi ahaanba way ilowday edebteedii, waxayna qabsatay isaga iyada oo xanaaqsan. Waqti uma hayn inay la hadasho Ella, shaqadana way ka soo daahday. Markay gashay xafiiska, maamulaheeda ayaa u yeeray una dhiibay hawl. Waxay ahayd inay ka qayb gasho xaflad caawa. Waxaana yaab noqotay in xafladda ay martigelinayso shirkadda Ella. Anna waxay rabtay inay diido, balse maamulaha ayaa u sheegay haddii aysan tegin mushaharka laga jari doono. Taasi waxay gelisay xaalad adag, sababtoo ah haddii ay tagto oo ay Harry la kulanto, way ku dambayn doontaa dhibaato. Haweenaydu waxay u muuqatay inay aragtay wax ay aad u jeclaatay. Way u dhaqaaqday oo waxay ka qaaday kursiga. Dadkii goobta joogay dhammaantood way yaabeen, gabadhan yar runtii geesinimo bay lahayd. Xitaa waxay ku dhiiratay inay kaftan ku samayso makhluuqaas cabsi leh.
Harry wuxuu wejigiisa ku masaxay gacanta, dabadeedna wuxuu u socday Ella, isagoo ka jafay waraaqihii ku dheganaa jirkiisa. Arrintaas waxay Ella gelisay cabsi badan, wayna gariirtay. Laakiin si la yaab leh, Harry ma uusan xanaaqin. Xitaa wuxuu u sharxay in rashka aan sidaas loo isticmaalin. Ella iyadoo cabsi ka muuqato ayay madaxa si joogto ah u ruxaysay. Si dhib leh ayay u fahmi kartay waxa uu sheegayay. Markii dambe shaqaalaha shirkaddu waxay qaadeen sawir kooxeed. Laakiin Ella waxay ka daawanaysay dhinaca. Markaas ayuu Yeni soo galay. Isagu wuxuu ahaa qofka keliya ee arkay Ella oo keligeed ah. Kormeeruhu wuxuu u sheegay in waxqabadkeedii maanta uu aad u liitay, wuxuuna rajaynayay inay ishagaajiso. Haddii aysan la jaanqaadi karin shaqada, waa inay shirkadda ka tagtaa. Shaqada kadib, Ella waxay keligeed ku fadhiday istaanka baska. Yeni ayaa si kedis ah u arkay. Wuu u yimid oo agteeda ayuu fadhiistay. Iyadoo Ella aan dareensanayn ayuu si degdeg ah sawir uga qaaday labadooda. Dabadeed si tartiib ah ayuu dhabannada uga qanjaruufo, wuxuuna ku qalbi qaboojiyey isagoo leh: "Xaalad kastoo adkaata ha ahaatee, mar walba xasuuso inaad dhoola caddayso." Kadibna wuu ka tegey. Markii dambe Ella waxay raacday gaariga saaxiibteeda ugu dhow. Saaxiibteedu waxay ogaatay in Ella maanta murugo qabto. Si ay u farxad geliso, Anna waxay u sheegtay wax ay ugu yeertay war xun: waa inay caawa ka qayb gashaa xafladda qoobka ciyaarka shirkadda. Taasi waxay argagax gelisay Ella. Haddii Anna ay Harry ku dhacdo, musiibo bay noqon lahayd. Maalintaas oo dhan Ella nasiib ma helin. Iyagoo ku sugaya iftiinka taraafikada, Harry ayaa si lama filaan ah dhinacooda u istaagay. Gabar yar oo ubax iibinaysay ayaa garaacday daaqadda gaariga. Ella ma lahayn niyad ay ubax ku iibsato. Markii Harry madaxiisa u jeediyey dhankooda, gabadhii iibinaysay ubaxa ayaa mar kale soo muuqatay, taasoo ka hortagtay inay isgartaan. Markii uu guriga ku noqday, Harry ma uusan diiradda saari karin shaqada, roob culusna wuu bilaabmay. Tani waxay xusuusisay waayihii yaraantoodii, markii isaga iyo Ella ay roobka wada socon jireen, timaha Ellana ay noqon jireen sida daruur weyn marka ay qoyaan. Markuu taas xusuustay ayuu dhoola caddeeyey. Kadib wuxuu qoray email uu ku sharaxayo dareenkiisa, wuxuuna u diray Ella. Dhinaca kale, markii Ella heshay fariinta Harry, waxay dareentay diiran iyo farxad markay akhrisay. Laakiin Harry wuxuu sheegay inuu sugayo jawaabteeda. Labadooduba waxay ka fikireen qorshe. Waxay adeegsadeen Photoshop, waxayna sawirka Anna ku dareen sawirro internetka laga helay, dabadeedna waxay u direen Harry. Harry oo ku dhex lunsanaa dareenkiisa ma uusan garan in sawirku la tafatiray. Wuxuu qalbigiisa ka dareemay macaan. Arrinta jawaabta waa la xalliyey. Laakiin maxaa laga yeelayaa xafladda caawa? Markaas ayay Ella si lama filaan ah u heshay fikrad: waxay isu ekaysiin doontaa wiil. Ma run baa in ay qalad tahay in haweenaydu aysan si qurux badan u ekaan? Ella waxa ay rabtay oo keliya in ay wax yar la hadasho Harry, balse isaga ayaa si toos ah uga soo dhex maray iyada, isagoo xitaa aan hal ilqabadsiin. Waxay halkaas istaagtay iyadoo dareemaysa jahawareer iyo kelinimo. Yeni ayaa dareemay murugada Ella. Wuxuu dhowr jeer wareejiyey gabadhii uu la ciyaarayay, dabadeed si edeb leh ayuu uga tegey. Wuxuu u orday Ella si uu ugu casuumo qoobka ciyaar. Marka hore way diiday, balse markii uu si tartiib ah u jiiday ayay ugu dambayn ogolaatay. Dhanka kale, Anna waxa ay halkaas ka shaqaynaysay shaqo waqti dhiman ah si ay u dhammaystirto howlaheeda. Sidaas darteed waxay ahayd adeegto cabitaanno qaada. Iyadoo degdeg u socota ayay cabitaanada u qaadaysay, mana aysan ogaan Harry oo gadaasheeda taagan ilaa uu ka codsaday cabitaan. Markaas ayay dhibaato gashay: haddii ay isrogto wuu garan lahaa. Sidaas darteed madaxa ayay hoos u dhigtay, cabitaankiina way siisay. Isla wakhtigaas Ella ayaa dhankaas buuq ka maqashay. Markii Anna si cabsi leh u raaligelisay, Harry waxa uu dareemay wax gaar ah. Wuxuu eegay wiilka dhalinyarada ah ee wejigiisu jilicsan yahay, wuxuuna dareemay aqoon uu garan layahay halka ay ka timid. Anna si degdeg ah ayay miiska ugu tiirsatay si ay wejigeeda u qariso. Intii uu ku dhowaa inuu ogaado xaqiiqda, Ella ayaa si degdeg ah u timid. Harryna way joojisay, waxayna si toos ah ugu jiiday goobta qoobka ciyaarka. Shaqaale kale ayaa ku dhiirigeliyey inay wada ciyaaraan. Inkastoo dadkii ku hareeraysnaa sacbinayeen, haddana Harry ma rabin. Markaas ayaa mulkiiladii goobtu timid. Iyadoo si qurux badan gacanta u taagtay ayay ku tiri ha doorto hal qof. Harry ayaa labadoodii eegay. Doorasho ma jirinba, dabcan wuxuu doortay tan ka yar. Mulkiiladii si xishood leh ayay uga tagtay. Anna iyaduna dhibaato ay ka baxsatay ayay mar kale ku dhacday, maadaama uu arkay maamulaha dabaqa. Intaa waxaa dheer, kormeeraha tooska ahna wuu yimid. Way ku dhigtay xaalad adag. Nasiib wanaag, kormeeruhu wuu wacay. Markay muddo ka jawaabi weydayna wuu iska tegey. Sidaas ayay uga baxsatay maamulihiina. Dhanka kale, Harry iyo Ella si qalbi la'aan ah ayay u ciyaarayeen, balse Ella aad bay ugu raaxaysatay daqiiqadaas. Xitaa madaxeeda ayay laabta Harry saartay. Harry waxa uu ka dareemay caraf timaha ka imaanaya, udgoon uu hore u yaqaanay balse uusan xasuusan karin halka uu ka yimid. Labadooduba si dhow ayay isu lulayeen, waxayna u ekaatay sidii carruurnimadoodii oo kale. Xafladihii dugsiga hore ayay sidaan oo kale u istaagi jireen. Markii nalalku shidmeen, Ella weli si degan ayay ugu tiirsanayd Harry. Muuqaalkaasi Yeni aad ayuu uga xumaaday. Harry ayaa markaas dib ugu soo noqday xaqiiqada. Wuu sii daayay gacanta Ella, wuxuuna si toos ah indhaha uga eegay. Ilbiriqsiyo ayay isfiiriyeen. Markii riyadii ka baxday, Harry wuu jeestay isaga oo aan labalabayn. Meel kale, Yeni wuxuu u aaday barkada dabaasha ee gudaha isagoo niyad jabsan. Ma jirin cid kale, codkuna si xoog leh ayuu u yeerayay. Wuxuu bilaabay inuu halkaas ku tababarto hees. Codkiisu meel walba ayuu ka dhawaajiyey. Anna ayaana maqashay. Waxay raacday codka ilaa ay aragtay Yeni oo heesaya islamarkaana ciyaaraya. Waxay u malaysay inaysan weligeed maqal cod sidaas u qalafsan. Markii ay u dhowaatay ayay garatay inuu yahay isla ninkii ku kaftamay isbitaalka. Xanaaqii Anna markiiba wuu soo kacay. Waxay rabtay inay qabato oo cashar u dhigto, balse intii ay isjiidayeen ayay si lama filaan ah labadooduba barkadda ugu dhaceen.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.